Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa xog aruurin ama dabagal dhanka internetka oo aan ku sameeyey laba sawir oo uu barta internetka ku faafiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa labadan sawir, waana sawiro fasiraado kala duwan markaasi dadku ay ka qaateen. Waxyaalaha inta badan lagu kala aragti duwan yahay ayaa waxaa ka mid ah dadkuna ay isku hayaan halka sawiradan lagu qaaday, goorta sawiradan la qaaday iyo weliba fasiraadda siyaasadeed oo ay bixin kartaa maxay tahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan oga jawaabi doonaa ilaa iyo saddex su'aalood oo aan isleeyahay haddii laga jawaabo sawiradan iyo xogaha ku hareeraysan dadku way ka qanci karayaan. Marka ugu horreysa waxaynu ka jawaabaynaa goobta sawirkan lagu qaaday oo Cabdiraxmaan Cira uu taagan yahay horta waa xaggee? Waa su-aasha ugu horreysa oon ka jawaabi doono. Marka labaad waxaan ka jawaabi doonaa sawirkan xilliga la qaaday, ma hadda mase waa xilli horena? Waynu ka jawaabi doonaa. Iyo weliba su-aasha ugu dambaysa oo ah meeshan ma Davosba oo ah halka uu ka socdo shirka caalamiga ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay madaxda caalamka oo dhan ay ku qulqulayaan, ma halkaasuu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro mise meel kale ayuu taagan yahay? Iyo arrimaha ayaynu bal muuqaalkan aynu ku jeexjeexi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu marka idiin soo gaariyaba. Waa 22-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta kulmayno. Fadlan haddaad ku cusubtihiin channelka, subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Aan bilaabo. Marka hore waxaynu bal fiirinaynaa oo noqonaysa su-aasha ugu horreysa aynu ka jawaabayno: goobtan waa xaggee? Halkee ayuu Cabdiraxmaan Ciro sawirkan ku galaa? Bal halkaas ayaynu ka bilaabaynaa si aynu u fahanno goobta uu taagan yahay. Bal macluumaadka Cabdiraxmaan ku hareeraysan ayaynu midba in yar aynu kor istaagaynaa. Waana sida ugu fudud oo markii la sameynayo waxa loo yaqaano picture analysis ama waxa la yidhaahdo open source intelligencega. Markii laga warramayo, waxa ugu horreeyo la fiiriyo qofka maxaa hareerihiisa yaallo wey. Kuwaasa akhrinta lagu bilaabaa. Waxaa jirta oraah af Ingiriisi oo tidhaahda halkii sawir 1000 eray ayuu xambaarsan yahay. Marka haddii qofku uu sawir ku galo meel open ah ama meel bannaan ah, dunida maanta aynu joogno way fududahay in xog laga helo sawirkaasi, inta badan 90% baan oran karayaaba. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, markii aad fiiriso waxaa ka dambeeya diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo helicopterka la yidhaahdo. Diyaaraddan qaybteeda dambe dadku intooda badan way ka warqabaan. Markii aad soo zoom garaysaan waxaad arkaysaan inay ku qoran tahay diyaaradda registrationkeeda ayaa ku qoran, waa taarikada diyaaradda weeye waxa ku qoran. Intaas haddii la helo waxaa fududaanaysa marka in la ogaado diyaaraddan cidda iska leh, halka ay xarunta u tahay, waxyaalaha loo isticmaalo, meelaha ay diyaaraddan ay degto, waxyaalaha lagu qabto. Macluumaadka oo dhan waxay noqonayaan kuwo public information ah oo markaasi lasoo heli karo. Sidaa daraaddeed diyaaraddan waxaa iska leh shirkad Swiss ah. Waa diyaarad ka mid ah noocyada markaasi qaabka privateka ah loo ijaarto. Isla diyaaradda uu Cabdiraxmaan Ciro uu, maxaa la yidhahdaa, uu ag taagan yahay waa tana ayadoo duulaysa oo cirka maraysa, waa tana sidoo kale ayadoo mar kale haddana duulaysa, isla markaana waa tana ayadoo meel kale taagan ood arkayso inay isla registrationkii iyo isla taarikadii ay markaasi ay leedahay. Marka waa diyaarad ay dad badan isticmaaleen, marar badanna sawiradeeda lagu faafiyey dhanka internetka. Laakiin arrinta idiin xaqiijinaysa halka ay diyaaraddaanu taagan tahay inay tahay meeshaan idiin sheegi doono ayaa waxaa ka mid ah, bal hal mar aynu ku laabanno sawirkii Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi diyaaradda ag taagnaa. Sawirka markii aad soo zoom garaysaan ama markii aad soo dhoweysaan, waxaad arkaysaan in diyaaradda ay kasii dambayso diyaarad kale oo cad, isla markaasna leh daliigimo, maxaa la yidhahdaa, brown ah ayaad arkaysaa inay ka dambayso. Inta badan diyaaradaha noocan oo kale oo privateka loo isticmaalo, diyaarad walba markii ay shaqadeeda ay soo dhammaysato meel parking ah oo u gaara ayaa la istaajiyaa. Halkaasay ku sugtaa tripkii kale oo markaasi ay aadi lahayd. Sidaasaa diyaaradaha loo handle garaya. Marka waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda uu hor taagan yahay, diyaaradda ka dambaysa iyo diyaaraddanba inta badan labada parking ayay istaagaan. Sawirkan kale markii aad fiirisaanna waxaad arkaysaan Isla labadii diyaaradood oo sawir kale laga qaaday, midii dambe oo ahayd diyaaraddii diliigmaha brownka alahayd waa tana, midii kale oo Cabdiraxmaan Ciro uu la socday ayadiina waa tana, ayadoo markaasi duushay oo cirka gashay. Laakiin labadan sawir waktiga unbay ku kala duwan yihiin. Midna xilli winter ah oo baraf bannaan ka dhooban yahay ayaa la qaaday, midna waxaa la qaaday xilli ay summer ama fall ay ahayd, ama xilli aysan bannaanku aysan ka jirinin baraf ayaa la qaaday. Laakiin waa isku spot, waa isku parking, waa isku meel, waa labadoodii oo fadhiya iyo ayadoo midii helicopterka ahayd ay duushay oo ay ama qof qaaday ama la tijaabinayo ama sabab walbaba ha u kacdo, ayadoo kacday, tii kalena ay weli taagan tahay. Midda shishe oo yarta ah oo cad oo diliigmaha leh naftirkeedu waa private jet, waa diyaaradaha nooca yaryarka ah ee markaasi la ijaarto, sida helicopterta oo kale ayaa loo ijaartaa. Diyaaradahan airportka ay taagan yihiin oo shirkadda Swisska ah ay leedahay waa airport caan ah oo ku yaala magaalo markaasi magaceeda la yidhaahdo St Moritz baa la yidhahdaa, waana magaalo ku taala Switzerland. Marka airportka halkaa ku yaala ayay labadan diyaaradoodba u yihiin xarun, halkaasaa la dhigaa. Shirkadda iskale ee ijaartana halkaasay soo dhigtaa mar walba oo ay shaqadooda ay soo dhammaystaan. Marka meesha Cabdiraxmaan taagan yahay waa magaalo St Moritz la yidhaahdo oo ku taala dalka Swisska, isla markaasna shirkad private loo leeyahay ayaa iska leh labadan diyaaradoodba. Parkingada ay leeyihiin iyo garoonka xarunta u ah oo ay tagaan markay shaqada soo dhammaystaanna lagu soo celiyana waa garoonkan idin sheegayo. Magaaladanu waxay u jirtaa halka shirka lagu qabanayo ee Davos la yidhaahdo ilaa iyo 74 kilomitir ayay markaasi u jirtaa. Hadba waxay ku xiran tahay routeka aad qaadanayso, laakiin routeka ugu fog oo dhulka markii la marayo 74 kilomitir ayay markaasi isku jiraan. Sidaa daraaddeed marka hadda waynu ogaanay Cabdiraxmaan meesha uu taagnaa, magaalada iyo airportka waynu fahnay. Waxaan kaloo fahnay inaysan ahayn magaalada uu shirka uu ka socdo, markaysaan. Laakiin bal magaalada shirka uu ka socdo ee Davos la yidhaahdo ayaynu hal mar kor istaagaynaa si aynu bal xaqiiqooyin intaa dheer aynu u helno. Magaaladan markii la fiiriyo, asbuucii hadda lasoo dhaafay iyo asbuucii ka horreeyeyba waxaa ka soconayey, waa Davos, baraf runtii aad u badan, sida aan ka arkayno kalendarkii hadda lasoo dhaafay oo horaantii asbuucii hore iyo asbuucanba ha kala baraf badnaadaan, laakiin baraf badan ayaa markaasi ka da'ay. Sawirka hore haddaan idin tusayey ee ahaa diyaaraddii oo kacaysay iyo sawirro kale ayaa waxay yihiin sawirro dhowaan la qaaday, diyaaradahan oo qaarna ay parking ku jiraan, qaarna ay kacayaan, ama garoonkaas ay diyaaraduhu markaasi xarunta u ah laga soo qaaday. Marka magaaladan kale iyo magaaladanu waa isku cimilo, waa magaalooyin aad isugu dhow oon aad u kala fogeyn. Si walbaba ha ahaato, magaalada uu shirku ka socdo oo magaalo xilligan aynu ka hadlayno almost shantii maalmood iyo lixdii maalmood oo lasoo dhaafay oo magaalo baraf badan uu markaasi uu ka da'ay. Markii aad fiiriso sawirada iyo muuqaalada ay soo duubayaan dadkii ka qaybgelayay shirarka maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay kulligood soo qabanayaan baraf aad u badan inuu magaalada iyo xaruntaba uu markaasi uu ka da'ayo. Gabadhan aad arkaysaan waa gabar weriye ah oo shirka ka soo warramaysay labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Muuqaalkaanay soo duubtay iyadoo markaasi dhex taagan baraf aad u tiro badan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo shalay tegey shirkaasi ayaa isaguna soo dhoweyntiisi waxaynu ka arkaynay in garoon yar oo ku yaalay halka uu shirku markaasi uu ka furmiyey oo looga dejiyey diyaarad helicoptera inuu baraf xoog leh ama baraf badan uu dhulka uu yaalay oo markaasi uu dhex maray. Meelaha kale ee magaalada markii la fiiriyo ayadana waxaa la arkayaa dadka sawirada ka duubaya iyo maqaayadaha iyo hoteelada ay magaaladu leedahay oo xilligan aad busy u ahna baraf aad u tiro badan ayaa markaasi ka da'aya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro meesha uu sawirka ku galay markaad fiiriso ayaa waxayba tahay meel aad moodid inay summer tahay. Ma fallkii buu ahaa, ma summerkii buu ahaa, we don't know. Laakiin waa xilli aan xilligan ahayn, waa xilli uusan baraf jirinin. Laga soo bilaabo 9-kii bisha ilaa iyo hadda aynu hadlayno magaalooyinkan baraf baa ka da'ay, dhulkoo dhanna baraf baa yaalay. Marka waa xilli maybe January ka shishaysa ama waa horaantii January wixii ka shisheeyey 9-kii bisha, ma arkaysaan? Marka adigu midhaa meeluhu dalxiis u marayey muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Sawirka marka qaab luxury ah oo dalxiis ah ayuu u galay sidaan isleeyahay. Dadkana wuu la wadaagay, umana uusan sheegin ummadda Inuu joogo Davos iyo inuu shir caalamiya ka qaybgelayo arrimaha, laakiin fasiraadda laga bixinayo oo qolooyinka ummadda marar habaabinaya ay ka bixinayaan, weliba kooxaha goonigosadka ah, ayaa waxay tahay sawir qaldan oo waxba ka jira. Shirkan ka socda magaaladan Davos la yidhaahdo waa shir ay ka soo qayb galeen dad kala duwan. Qasab aha qof kastoo ka soo qayb galay inuu madaxweyne ahaado. Dad aqoon-yahanaa baa imaaday, dad dhalinyaro ah baa lagu casuumay, dad kaleeto oo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsata ah baa jooga, madax baa joogta. Laakiin ilaa iyo 3000 oo qof oo mucayim ah ayaa markaasi lagu casuumay, qof kalena looma ogola. Inta badan organizationka shirkan soo qaban qaabiisa iyo dowladda Swisskuba ma ogola inay ku casuumaan meeshan dal aqoonsigiisu uu muran ku jiro, dal la isku haysto. Waana shir ay soo qaban qaabiso organization arrimaha aad uga cararta. Dowladda Swisskuna inta badan waa dowlad dhexdhexaad ah siyaasadeeda, ma jecla inay ka shaqayso ama ay samayso arrimaha noocayo kale ah. Marka maba casuumaanba dal aan aqoonsi lahayn oo aragtidiisa la isku haysto. Weliba hadda way arkayeen wixii ka socday Soomaaliya iyo Somaliland iyo Israel iyo caalamkii o dhan ay ka qaylayeen. Marka dad noocaayo kale inta badan ma casuumaan. Laakiin shirkuba ma ahan shir ay qasab tahay in loo yeero un siyaasiyiinta. Dad aan xataa xilal hayn ayaa loo yeeraa. My conclusionkayga waxaa weeye, Cabdiraxmaan meeshan ma tegin, loogamana yeerinin. Xilliga uu sawirka galena waa xilli hore, laakiin ummadda unbaa lagu marin haabinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tegaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.